Annaga ayaad aragnay warnio dad rag waaweyn baan u qajilay. Anigu dumarka waxa dumarka qaylinaya lama yaabine, rag waaweyn oo gariya gafuul oo shaarbaha soo kale leh ayaa waxay ku leeyihiin Fahiimo Quuje raggaygii bay laysay. Markaa hadday raggaagii laysay, iyada gabadh baad igu aargudaysaa miya? Aan ahaan baad u dilayda miya? Miyaan kugu fasaxnaa de? Markaa maxaan samayn? Noo sheego ya. Waxaa kaloo arkayay rag waaweyn oo soo qorayoo leh waddan kalean moodaya inaynu aqoonsanayo farxaddiisa aad soo wadaane, ma gabadhan ahayd waxaad sheegaysa? Kuwaana jawaabtoodi baan u wadaa. Waxaan kaloo arkaya qaar lahaa calankaygii bay ku sheegtay maamul goboleed. Calankii, calanka hooyadaabaa leh, iyaduba dawa leeda. Calanka calan gaaraada leedahay. Haddaad doonaysa inaan wax kufaasiiyo, muuqaalkan waa muuqaalkaad wax ku fahmi lahayd. Muddo 6 cashaha baraha bulshada ma soo gelin. Doraad baa Fahiimo darteed u soo gala, shalay ma soo gelin, maantada kumaa soo noqdine nacda ay dhibaysaa. Haddama ay garatay muuqaalka ay sheergalay oo leegare oo meel fog gaarsiiya. Horta mid baan kuu sheegayaa, waddan kaloo na aqoonsadaa oo dunida ka mid ah, wallaahi Fahiimo Quujiyo Somaliland dalkeeda kusoo noqotaa ka qiimo badan iyo bilaahi iyo tallaahi. Sababtana waa kuu sheegaya. Horta marka koowaad tusaale yar baan ku siinayaa. Anigu horta Isaaqland ma rabee, Somaliland baan rabaa. Isaaqland ma rabo. Somalilandna waa dal la wada leeyahay, reer wada degaantii may garta. Haddii weligaabaad madaxweyne ka ahayd dalka, taa micneedu maaha in adigu iska leedahay. Haysa siin, haysa siin walaalo. Dalka waa lagu leedahay, rag baa kula leh. Tusaalahaad wax ku fahmayso, bal hadalkayga u fiirso, waa hadal xikmadaysane. Shirkii magaalada Burco ka dhacay 91-kii iyo shirkii Boorama ka dhacay 93-gii, labadaa shir haddaad u fiirsato waxaad fahmaysaa qiimaha midnimada Somaliland leedahay iyo qiimaha Isaaqland leeyahay, farqiga u dhexeeyaad fahmaysaa. Inkastoo shirkii 91-kii shir qiimo badan ahaa oo beelaha Somaliland oo dhami ay isugu yimaadaan, tusaale ahaan Dhulbahanto kale waxaa ka socday garaadkii guud, Allah u naxariistay, Garaad Cali baa ka socday. Waa jaanis halkaana soo maro ahaa. Samaroonna way joogtay, Cali Khaliif Galaydh wuu joogay. Inkastoo shirka shir wacan ahaa, haddana qaabka loo agaasimay baa qaab Isaaqland ahaa. Dowlad isu dheeli tiran oo laga dhex muuqanayo meeshaa lagama samaynta. Innagaa isku koobnay, madaxweyne Isaaq, madaxweyne ku-xigeenka Isaaq. Waa sababta shirkaasi taayirowna way u yeelan waaye, u shaqayn waaye. Maalintaa jaanis bayna soo maray ahaa. Tusaalahaan Garaad Cali halkaas u fadhiyey, madaxweyne ku-xigeenka haddii la siin lahaa, innaguna madaxweyne aanu qaadan lahayn, Somaliland siday maanta u dhaqda si ka daraba usii dhaqaaq lahaa. Maynaan garan, way si wacan baynu u uunsanno. Waxaynu nidhi madaxweynihiina waxaynu ka dhignay, Allah u naxariista, Cabdiraxmaan Tuura dalka xoreeyey. Madaxweyne ku-xigeenkiina ninkii Arab baynu ka dhigno, nin Isaaq aynu ka dhignay. Weliba qodobadii maalinta hadalka laga sii jeeday waxaa ka mid ahaa, ila si wacan baynu u uunsanne, in reer kastoo Isaaq ah laysu dhiibay maalin boqola ay noqoto madaxweyne, wax doorasho la yidhaha la qaban. Shirkaasi dee goonistaagoo lagu dhawaaqa mooyaane dowladnimo kama yahana qaadin, waayo dee Isaaq land bu. Haddaba shirkii magaalada Boorama lagu qabtay sababta u hana qaaday ma garanaysa? Sababta u hana qaaday, kow, goobta lagu qabtay Samaroon baa lahay, inagu maynaan lahayn, iyagaa qabtay. Laba, dowladdii meeshaa laga soo dhigay, inaguna madaxweyneynu lahay, iyaguna madaxweyne ku-xigeen buu lahaa. Waa sababta u hana qaaday ee dowladnimadaasa u shaqaysay. Halka maxaad ka fahmaysaa? Jamhuuriyadda Somaliland iyo Isaaqland inaanay sinnayn. Iminka dadyooga meelahan gabadha ka maagaya ee dalkiisa siinaya ee nuucdaahaya, dalkii waxay ku wadaan Isaaqland bay ku wadaan. Waxaan ku soo noqonayaa boontiga dad bay naga laysay. Ma maqashay ninkii waxaa iga maqan gabaygii uu tiriye Aada Tarbi? Muxuu yidhi? Dumar baad ka tahay adduunko, waad sii galgalo, waad soo galgalgeed adoo joogaan laguu gubin. Geeri waxba kama taqaanin walaalo, dhimashana waxba kama taqaanin. Iyadaa kaaga waroon. Iyada walaalkeed wuxuu ku dhintay Buqdharkeen buu ku dhintay, Ilaah u naxariistay. Aabaheed laba jeer buu dhaawac halisa galay, marna Buqdharkeen buu ku dhaawacmay, marna Laasaad buu ku dhaawacmay. Kaagan gabadha meelahan ka hadal ayaa sheegaya, wallaahi ade walaalkaa iska day, aabaha iska day, adeerkaa ruma meeshaa kuma dhiman. Laakiinse magacii Somaliland baad sidataayoo si khaldan u isticmaalaysa. Iyadii walaalkeed ku dhintay baa halkan timi ku tiri waa Somaliland baan rabaa ku tiri. Who are you? Yaa tahay adigu markaa? Ya.
War dadku inay kala xishooda baa fiican. Mid kalaa kugu daraya, imise ninoo reer Sheekh Isxaaq oo dagaalkaa ka qayb qaatay oo inaga soo horjeeda Burco iyo Hargeysa Berbera ma dhex maraya, kuwaa maxaad ugu qabsan weyday? In adeerkay Germany baa ka mid ahaa oo Faysal Bootan lahaa qoortamaha laga jaro, Hargeysa xornimo ku joogaa. Orea, maxaad u dili weyday? Orea, xayawaan iyo xayawaan ku dhalay. War dadka laga xishoodo, anigu idhaa laga xishoodo. Gabadhanina kumanaan ninoo reer Sheekh Isxaaq ay iga qiimo badanta walaal, oo wallaahi anaa ku doorsana, wallaahi waa dhaartay. Dad badan baa ii cadhaysnay hashalta caacda hayaalaha soo qorqorayay. Mid kalaan ku darsanaya, waxaan arkaya dadyow xagga kale ka soo jeeda oo caayaya gabadhan. Dadka caayaya mataqaanaa? Dhifiq baa ka mid ah. Dhifiq waa kuma maninta xilligii Fiimo Quj halkaa ay dagaalamaysay, dadkeed tolkeed u dagaalamaysay, isagu TikToktu ka dhex dhareerinayay. Maanta waxaan ku leeyahay naag, naag maxay taraysaa? Naag waa waxaad yaa lala yaa. Waxaan arkayay Kaysan xataa arkayay oo aflagaadeynaya Kaysa Kinter xilligii dagaalka laasaa soconayay. Intuu ka soo duuray Jarmalka buu Etoobiya ku aqalgolay, gabadh ku guursaday. Waa kii lahaa ananu dagaalka ka qaybgelay, carruurteeda agoomoobi maayaan. Iyadu markaa dagaal baabay ku jirtayba. Dadkii noocaasaba gabadha aflagaadeynaya. Mid baa laagsiinii sheegaya dadyo waxaa kale ka soo caayay, dadyoga xaggayga ka caaya. Hal kelmad baan leeyahay: gabadhani shalay waxaa awood u yeelatay kumanaan wiil inay dagaal geliso oo Somaliland ka hor keento. Maantana waxaa awood u leedahay kumanaan wiil oo furanta ku jira inay ka soo saarto, xagga soo geliso. Wallaahi kartida iyo xiniyaha ay leedahay nin le wallahi inaan u jiriyo bilaahi tallahi run baan ku sheegaya. Weligay anigoo kelmad wax qaldan ka sheegay mad aragtay? Ammaan mooyaane. Gabadhaa marka qaabka u dagaalamaysay markaan eegoo yaabi jiray. Markaa ilmaada reer ar gabadhaa la soo dhowey walafihiinan oo xishooda isku shiix reexaan waxay isku shiix bay yidhahdaan garaas. Waxaan arkay dadyo Faysal Bootan hadalaya. Aniga Faysal Bootan cindiga jecel baa jirta ya. Waa Faysal Bootan hadduu ogaan lahaa dooda jooga lagu kula yaabi lahaa, gabadha ka xishood buu odhan lahaa. Ya gabadh waxaan leeyahay reer Geysaan hadlaya, gabadhaa si wacan loo soo dhaweeyo walaal. Ma maqashay awrka u horreeya awrka dambe socodkiisa yeeshaa? Ma maqashay? Soo dhaweyntani waxay saameyn ku yeelan doontaa dadka kale halkaa jooga. Marka qaabka sida loo soo dhaweeyaa horta waa nin mahad celinaya. Waxaan arkay boorarkii sawiradeedii Hargeysa lagu sharaxay. Waa fariin cad, waana garasa gogorsaa loo dhigay. Horta may garatay? Ya mid kale walaale waa niigu daraya. Wallaahi Israa'iishayna aqoonsatay, Dhulbahantoo Somaliland aqoonsado dalkiisa soo raacay ka qiimo bilaahi watallahi. War aqoonsigu waa laba. Ka dibadda waxaa ka baawar weyn oo ka wanaagsan ka shacabka guduhu ay dalkooda aqoonsadaan, midnimada ka shaqeeyaan, amnigeena madgada suraan, faraha saas qabsadeen. Marka aqoonsiga guduhu markuu yimaado baa ka dibaddu imanaya. Isku soo wada duduub, dadyowgala calankeeni maamul goboleed ku sheegtay waxaan kaga tegayaa taa walaalo Dahabshiil oo Burco Hargeysa kuyo Burco kugula sugan baa Berbere iyo Burco iyo Hargeysa iyo Boorame soo qoraya waa Soomaaliya. Kama hadlaysid inanta Fiimo Qushaad ayaad erinaysa. War lafahaaga isugu xisho. War annagu waa nagu daalay. War gabadhaa soo dhaweeya. Wasalaamu calaykum. War yahu baa nagu leeyahay dee hawsha hadaas.